Caruuro badan iyo dad badan oo dadkooda waxtara oo goboladii ka yimaadeen ku xidhan ayaa qurbaha jooga. Marka xanuunka ah hebel baa hebel dacweeyey iyo annaga ayaa sameynay, ciddaba ummadan ahaa.
Iyadoo maalmihii u dambeysay aada loo hadalhayay wiilka baraha bulshada kusoo gala Waridaad TV ee dalkan Sweden ka howlgala, taasi oo la sheegayay in sharciga lagala noqday. Haddaba wararkaasi laisla dhex maray ayaa waxaanu habeenkii xalid hore la xidhiidhnay oo shir jireed ku qabtay xafiiska wakiilka dowladda Somaliland ay ku leedahay dalkan Sweden, iyadoo Ambasador Zakariye Wacays uu xalay tole goor dambe oo habeennimadii aan nagu qaabilay xafiiskiisa ayaa waxuu ka hadlay haddaba arrinkaasi. Isagoo shir jirayd qabtay ayaa waxa uu safiirku ka hadlay in ay adag tahay in qof sharciga dalkan Sweden lagaga qaado wax dad kale ay u sheegeen oo dowladda Sweden ayna sidaa u shaqaynin, taasina haddii sidaasi loo dhigo ay keenayso inay iska hor keento bulshada Soomaalida ee dalkan ku wada dhaqan. Haddaba safiirka dowladda Somaliland u jooga dalkan Sweden, Ambasador Zakariya Wacays, oo arrimahaasi ka hadlaya iyadoo faahfaahsan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan caawa jecelahay in aan bulshada la wadaago war maalmihii ugu dambeysay, saddexdii cishi ugu dambeysay, dhammaan shacbiga Somaliland iyo dad kale af Soomaaliya ku hadlaaba ay hadalhayeen, oo ah inanka youtuberka ah ee le Waridaad TV oo saxaafadda iyo ku faafiyey youtubeyada in la ashkateeyey, cid gaarina ashkateysay. Waxaan jeclahay marka hore dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo Soomaalida kaleba, dadka qurbaha joogaa, in ay hadallada ay leeyihiin ay aada uga taxadiraan. Waxaynu ognahay qof kasta inuu leeyahay xogo isaga dhaawici kara, ka ku faanaya iyo ka le annaga wax sameynay iyo kale waxbaa laigu sameeyey. Runtii dalkan waxaan joogaa muddo 33 sano ah. Runtiina waxaan inagu youtubeyada ka sheegayno wadamadan aan joognaa kuma dhaqmaan, waana dee khalad la sameynayo. Xafiis ahaan diyaar baan u nahay inaan wax walba ka caawino haddii Alla yidhaahdo. Marka aad baan u danaynaa xafiis ahaan haddii ay arrimaha uu sheegaya ay wax ka jiraan inuu sida ugu dhaqsaha badan noola soo xidhiidho, laakiin anaga xidhiidhkiisa way noo suurtageli weyday. Waxaan jeclahay dhammaan dadka ninba dhinaca u qaadanayo wixii hawl ah iyo wixii maxay amba conflict amba wixii lagu kala fikir duwan yahay, bal waddanka gudihiisii ha ku koobnaadaan. Laakiin wadamadan aan joogno waxaan filaya cidnaba inaanay dan u ahayn, meesha goobt gobolku doonaha ka yimaado, dalku doonaha ka yimaado, in hadallada deelqaafka ah dhibta wata ee bulshada lagu kicinayo inaanay cidnaba dan u ahayn. Marka taa waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Caruuro badan iyo dad badan oo dadkooda waxtara oo goboladii ka yimaadeen ku xidhan ayaa qurbaha jooga. Marka xanuunka ah hebel baa hebel dacweeyey iyo annaga ayaa sameynay, ciddaba ummadan ahaa, waana xanuun idinsoo wada gaari doonaa. Tala guudan ka bixinayo inankaa arrinkiisana, wixii allaale wixii uu u baahan yahay, haddii ay arrinkaa uu sheegaya run tahay iyo haddaanay run ahaynba, ka xafiis ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu wax ka qabanno, aaminsannahayna in aanay arrinkaasi uu maxaaday inanku TV ka sheegayay aanay suurtagal ka ahayn in go-aanka qaadashada noocaa leeg lagu sameeyo. Laakiin waxa aanu aada u danaynayaa, haddana aanu ku celinayaa, inuu nala soo xidhiidho. Dhammaan shacbi weynaha kale, dadka af Soomaaliya ku hadlay arrinka wadwaday iyo gaar ahaan Somaliland, waxaan doonaynaa wixii xog ah ee cusub ee arrinkaa khuseeya inaan anagu kala soo xidhiiri doono, lana wadaagi doono wixii jira, arrinkaana halkaas lagu daayo. Wixii hawle kasoo korodhana aanu dibid kala soo xidhiiri doono. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.